Dagaalka u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta ayaa galay maalintii 10aad, waxaana muuqata ama sii kordhaysa dhimashada, dhaawaca iyo barakaca ku wajahan shacabka reer Falastiin. Waxaynu eegaynaa barnaamijkan wararka ugu dambeeyey ee siyaasadda caalamka ee ku wajahan Bariga Dhexe, gaar ahaan Gaza, sida loola dhaqmayo. Reer galbeedku intooda badan waxaa muuqata inay la safan yihiin Israa'iil, ayna si garab hagar la'aan u garab taagan yihiin, meesha waddamada Islaamka qaarkood ay dhutinayaan ood moodid inaysan warkoodu caddayn, qaarna ay warkoodu iska cad yahay oo ay sheegeen inaan xal la helaynin, nabad la helaynin, cadaalad la helaynin inta xaaladda Falastiin meel laga saarayo, sida Dayib Rajab Erdogan u dhigay. Haddaba si aan wax uga ogaano barnaamijkan, waxaa marti iigu ah agaasimihii hore laanta af Soomaaliga BBC da, Cabdulaahi Cabdi Sheikh, oo aad iyo aad arrimahan ula socda, xog ogaal loo ah. Agaasime, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Waad mahadsan tahay. Maalinkii 10aad ayuu dagaalka socdaa. Xamaas waad og tahay oo maalintii ugu horreysay oo Sabtida ahayd ayay dhaawac weyn Israa'iil u geysatay, dhimasho weyn ayay geysatay. Waxbay askartii Israa'iil ama guutadii Gaza ay gebi ahaanba waxay ka dhigtay wax la qafaashay iyo wax la dilay. Laakiin wixii ka dambeeyey maalintaasi, Xamaas hawshoodu waxay ku ekaatay un gantaaladan ay ridayaan oo wax weyn aan geysanaynin. Sababtay wax weyn u geysanayninna waxay tahay, kow, horta magaalooyinka Israa'iil markii gantaal la sheega waxay samaysteen goobo gabaad looga dhigta oo shub ka samaysan oo ay ku dhuumanayaan, oo gantaalada ugu dhuumanayaan. Marka xataa haddii burbur gurye iyo wax ay geystaan, dhimashada ay geysanayaan waa yaryihin. Israa'iilna duqaymo aan kala har lahayn oo loo aabayeelin ayay Gaza ka geysanaysaa. Dhimasho aad u tiro badan ayaa ilaa haatan ka socota oo 2800 kor u dhaaftay, oo dad badan oo rayid ah, ku dhowaad tira hadda 800 kor u dhaafaysa ciyaal un yihiin ama caruur, tiro intaas kasii badanna ay yihiin dad rayid ah oo dumar iyo waayeel ay ku jiraan. Tirada dadka oo dagaalamayaasha Xamaasna aad ay u kooban yihiin. Iyadana Israa'iilkana meel walba ay bartilmaamaysanaysaa. Waxaa muuqata in ay u adeegsanaysa weerarkii Xamaas inay gebi ahaanba wax alla waxay Gaza ka samayn lahayd inay samayso. Marka waana xaalad bini'aadanimo aad u xun. Korontadii ayay jartay, biyihii ayay jartay, wax alla wixii adeeg ahaa ee meeshaas geli lahaa ayay jartay. Isbitaaladii meesha ku yeelay ayay fariin u diraysaa oo ay leedahay ka guura meesha. Dadweynihii ayay leedahay xaafadaha qaar ka guura. Ilaa haatan lagama yeelaya oo isbitaaladii lama xirin inta badan, dadweynihiina inta badan ma ayna ka bixin meelihii ay dhaheen ka baxa. Marka waxaan eegaynaa xaalad bini'aadanimo oo aad iyo aad u xun oo halis ah oo maaragtay dadkii rayadka bartilmaameedsanaysa, Cabdixaafid.
Haddii, Cabdulaahi ow, dadkii intoodii badnayd aysan bixinin oo dhakhaatiirtii ay yidhaahdeen ama nalaaya ama nadaaya, anagu bixi mayno, dadkan maatada ma qaadi karno, ma daadgurayn karno oo xaaladooda way kasii daraysaa, caalamkuna uu eeganayo waxa ku dhacaya shacabka Falastiin ee ayagu aan weerarkiina qayb ka ahayn, bulshada rayidka ah, dad jilicsan, dad waaweyn, dad xanuunsan, xataa mashinadii keliyaha sifaynayay dadkii macaanka qabay xaaladoodu halis ay ku sugan tahay, aan arkayna carruur yaryar oo geeriyoonayo, guryo hoostoo laga soo gurayo. Sidee caalamku u leeyahay xuquuqul insaanka hala waardiyeeyo, sharciga ha sarreeyo, waxaad arkaysidna in garab lagu siiyo Israa'iil aan laga hor istaagin oo la odhanin joojiya waxaan wadaan, waa disproportionate, sida dad fara badan ba ay sheegeen?
Horta arrintani Gaza waxay tooshka saartay ama ay diiradda saartay siyaasadda reer galbeedka ee xuquuqul insaanka marna u adeegsata in maaragtay uu yahay shay ay aad u ixtiraamaan oo ka dambeeyaan, oo mararka badan ay tahay markuu danahooda u adeegaya, marka qaarna indhaha isaga qabtaan oo aanay dan ka dhiganin. Barbardhig weyn waxaa la samaynayaa Ukraine waxa ka socday oo ay reer galbeedka aad uga damqadeen oo aad uga gurmadeen oo aad uga naxeen, iyo hadda waxa Gaza ka socda oo reer galbeedka ay u muuqdaan inay u sawirayaan inay tahay Israa'iil inay isdifaacaysa. Inkastoo ay jiraan codad ka soo baxaya reer galbeedka laftirkiisa oo wasiirro qaar ay ka hadleen arrintani oo ay leeyihiin Israa'iil way dhaaftay xadkii isdifaacidda, haddana dowladaha ugu waaweyn reer galbeedka, weliba qolyaha leh vetoga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka, waxaad u malaysaa in arrin Ay aad u taageerayaan Israa'iil, ilaa haatanna arrinta Gaza aanay ka hadlaynin, oo weliba waxa ay ka hadlayaan ay tahay wax kaloo halisa oo ah in dadka Gaza lagaba saara Gaza oo saxaraha Sinai la geeya si Israa'iil ay gudaha u geli karta. Marka arrintaas waxay muujinaysaa in aanay arrinta oo xuquuqul insaanka in aanay 100% ka ahayn, oo mar walba ay tahay meesha ay u adeegsanaya danaha meesha jira. Waxaa kaloo kasii daran, Cabdilxaafidow, dowladihii Muslimiinta, weliba kuwa Sunniyiinta ah. Dabcan Falastiiniyiinta waa Sunniyiin, Gaza waa Sunniyiin, Xamaas waa Sunniyiin. Dowladihii Muslimka, Turkiga ugu horeeya, Sacuudiga uu kusoo xiga, Masar oo deris la ah, in ilaa haatan aanay mowqif cad arrinta ka qaadanaynin oo ay u muuqdaan inay dhexdhexaad yihiin. Waxaa ugu soo dhow Qatar oo isku dayeysa inay meesha ay ka samaysa ay saameyn yeelata labada dhinacba, laakiin ilaa haatan ayada laftirkeeda ma la dhihi karo barbar istaag muuqda ayay u muujinaysaa Xamaas ama Falastiiniyiinta. Marka Iiraan marka laga reebo oo ayada warkeeda caddaysay oo sheegtay in dagaalka ay halis tahay inuu uu sii fida, iyo Xisbullah oo ilaa haatan wax la sheegi karo oo weyn aan samaynin, oo laakiin la yar Israa'iil ku turtuurtay. Marka xaalka markii loo fiiriya dhibaatada Gaza gaaraysa iyo sida ay uga hadlayaan dowladaha Muslimiinta iyo Carabta, waa arrin maaragtay aan isu dheelitirnayn oo aad iyo aad u liidata. Ruushka ayaa doonaya inuu isagana soo gala oo laakiin oo xabad joojin in la sameeyo oo golaha ammaanka u gudbiyey inuu go'aan soo saara. Brazil oo ayadana golaha ammaanka aan joogto ahayn laakiin ku jirta ayaa ayadana soo haystay go'aan in arrintani dagaalka la joojiya, laakiin ilaa haatan wax miro dhalay weli ma jiraan, Cabdixaafid.
Markaad eegtid sida reer galbeedku ay Ukraine oo hadda soo hadal qaaday ay u garab istaageen shacabka reer Ukraine, waxaynu ognahay xuduudada in loo furay, malaayiin lacaga la gaarsiiyey, hub la siiyey. Maxay shacabka reer Falastiin oo ayagu aan qeyb ka ahayn weerarkii Xamaas ay qaaday ee lagu tilmaamay inuu ahaa weerar noociisa lamida inuusan Israa'iil soo marin muddo dheer ay qaadeen, shacabkan aan ayagu waxba geysanin ee barmageydada maxay kaga duwan yihiin markaad eegtid shacabka barmageydada ee reer Ukraine?
Horta Ukraine markii dhan loo fiiriyo Yurub ay saaran tahay, waana ayagana waxaa lagu tiriyaa reer Yurub, Midowga Yurub inay galaan ay u dagaalamayeen. Marka dhinaca loo fiiriyo, horta Falastiiniyiinta iyo Xamaas way kaga dhow yihiin reer Yurub iyo reer galbeedka, oo Xamaas iyo Falastiiniyiintu way ka duwan yihiin oo dad Muslimiin oo Carab ah. Marka cidda la rabay inay si meesha ay reer galbeedka say ula dhaqmeen Ukraine ay ula dhaqato Xamaas waa dowladaha deriska la ah Falastiin, Carabta ah, ee Muslimiinta ah, ee Sunniyiinta ah. Dowladahaas ayaa la rabay in ayaga ay arrintaasi mowqif adag ka qaataan. Dowladihiina waxaa muuqata in Xamaas aanay ku qanacsanayn qaabka ay u socota iyo qaabka ay dagaalka Xamaas u safaaday, iyo fikir ahaan Xamaas oo urur mabda Ikhwaanulmuslimiinka haysta ah oo dowlado badanna aanay jeclayn mabda'aasi Ikhwaanulmuslimiinka. Hase yeeshee haddana waa in la kala saara dadka rayadka ah iyo duqeymaha aan loo kala aabayeelin iyo ururka Xamaas iyo Israa'iil wax ka dhexeeya. Marka waxay la'dahay Israa'iil dowlado Muslim ah oo mowqif cad soo saara oo ku dhahaa khad maaragtay gaduudan ama cas ayaad martay oo halkaas ma dhaafi kartid. Ilaa haatan weli intaas wax dhaha ma jiraan. Weli way hadal yaraa kulayl u dhow way soo bixinayaan, laakiin weli fariimaha ay hoos ka dirayaan iyo
Maxaa ka hortaagan inay si cad u hadlaan?
Ya?
Maxaa ka hortaagan wadamada Muslimiinta madaxdoodu inay yidhaahdaan waxaanu wax loo dulqaadan kara maahan, oo sida si cad ay markaa uga hadlaan arrinta? Maxaa ka hortaagan?
Arrintaas ayaa la isweydiinayaa. Dabcan waa arrin lala yaaban yahay, waa arrin la xiriirta xiriiradooda dowladaha reer galbeedka ay la leeyihiin, waa arrin la xiriirta dadaalkii ay Israa'iil waday maalmihii ugu dambeysay oo isku furfuraysay oo wadamo badan oo Carbeed ay xiriir la yeelanaysay. Waa maarata waa arrimo dhowr oo isku gadaaman ayaa jira, iyo midda kale Xamaasta lafteeda oon aad aanay u jecleen dowladaha Muslimiinta iyo Carabta ah, oo ay ka cabsanayaan fikirkan Xamaas inuu iyaga laftirkooda kusoo fido. Marka waa dhowr arrin oo isku gadaaman oo isku xirxiran ayaa arrintaasi sabab u hayaan isleeyahay.
Waa gartay. Haddii aynu eegno dhinaca kale, waxaynu la soconnaa in Xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanku uu Bariga Dhexe marayey. Israa'iil buu kasoo bilaabay, haatanna maanta dib ugu noqday. Wadamo badan oo Jordan, Masar, Qatar ay ka mid tahay ayuu tegey. Waxa uu gadayo ugu weynaa waxay ahayd baa la leeyahay in Fatx crossingka la furo ee xuduudka u dhexeeya Falastiin iyo gaar ahaan Gaza iyo Masar u dhexeeya. Arrintaasna weli Israa'iiliyiintu ma aysan hirgelinin. Arrin marka maxaa uga qabsoomay socodkiisa haddaan saas kugu dhigo?
Horta arrinta ugu weyn ee wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka waday, marka laga reebo arrimahan oo ay kor loo sheegaya, waxay ahayd in maaragtay la sameeyaa, la sii daaya dadka la qabsaday Xamaas ka soo qafaalatay Israa'iil. Waxaa jirta hindisa ay wadeen oo ah in Xamaas ay sii dayso dadka rayadka ah ee ay Israa'iil kasoo qafaalatay. Hawshaasna waa hawl dhexdhexaadin ay waday dowladda Qatar, dowlado kale oo Carbeedna ay ku gadaanaayeen, taasoo beddelkeedana Israa'iil loogu dhaafsanayay in iyadana ay furta, in ay ogolaato in howlaha bini'aadanimada ay galaan Gaza, in xadka Rafax ee Masar la furo, in kaalmada bini'aadanimo ee tirada badan ee xadka tuuran ee dowladaha Islaamka iyo Carabta ka kala timid in loo ogolaado inay meesha ay gasha. Marka ilaa haatan waxaa laleeyahay hawshaasi meel fiican ayay maraysaa. Weli natiijadeedii weli laguma dhawaaqin. Waxay ku xiran tahay wasiirka arrimaha dibadda markuu ku noqdo Israa'iil waxa ay isdhahaan inay Israa'iil ogolaan doonta shuruudaha ka yimid dhanka Xamaas ee lasoo mariyey dowladaha Carabta qaarkood, shuruudahaasi oo ah ugu horreyn inaan laga hadli karin arrimaha la xiriira dadkan lasoo qafaashay ilaa dagaalka uu joogsada. Marka waxaa laga warsugayaa in Israa'iil ay ogolaan doonta inay dagaalka joojiso iyo in kale. Haddii Israa'iil ay ogolaato inay dagaalka joojiso, waxaa laga yaabaa marka inay furanto qaybta labaad ee wadahadalka ee ah in Xamaas ay sii daysa dadka rayadka ah ee soo qafaalatay, islamarkaasina Israa'iilna ay ogolaata in gargaarka bini'aadanimada uu meesha gaaro. Marka hawshaasi waxay ku xiran tahay saacadaha soo socda sida labada dhinac ay ula falgalaan iyo jawaabta Israa'iil ee kasoo noqotay arrintaasi la xiriirta, Cabdixaafid.
Waxaan la soconaa ugu dambeyntii, haddii aynu eegno ciidamada kulaalaya duleedka marinka Gaza ee 300,000 oo ciidamadii kaydka ahaa, intooda badan ay u badan yihiin Israa'iiliyiinta, oo hub casriya oo fara badan haysta, inay gudaha u galaan marinka Gaza ayaa la tusaaleynayaa. Horey Israa'iil gudahu u gashay Gaza, wixii ka dhacay waa la ogaa, muddo gooban waa laga baxay. Haatan laakiin waxaa muuqata dardartooda iyo siday u fakarayaan inay ka duwan tahay sidii hore. Haddii gacanta la iskula tago arrintan, ma dagaal baa lagu soo afjari karaa mise waxay u baahan tahay inaan dagaal lagu soo afjarin iyo Gaasa gudaha loo gala ayay dano dhinac walbaba ugu jirta?
Horta Israa'iil dhowr jeero hore isku dayday inay Gaza gudaha u gasha. Marka hore ay ku fashilantay, dhowr kilomitr markay gashana way kasoo noqonaysay. Markaas horena Xamaas heerka ay maanta gaarsiisan tahay ma gaarsiisnayn, oo intaan way ka tabar yarayd, intaan way ka hub yarayd, intaan way ka maaragtay technology yarayd. Midda kale, problem kaloo Israa'iil haysta wuxuu yahay sirdoon ahaan ma garanayso waxa ku sugaya Gaza hadday gasha. Ma garanayso hubka ay Xamaas haysata inay heli karta hubay taangiyada kula dagaalanta. Awal Xamaas ma haysanin hub ay taangiyada kaga hortagta. Ilaa haatan marka Israa'iil ma hubto inay Xamaas haysato hubkaasi in kale. Waxay ka cabsanaysaa inay Xamaas haysata hub oo maaragtay garaad leh oo la jihaynaya oo dabaabaadka ku dhacaaya oona qarxinaya inay haysata ay ka cabsanaysaa, teknolojiyadda ay haatan Xisbullah haysata mid la mid ah. Hase yeeshee Israa'iil ayadana dhowrkii maalmood oo lasoo dhaafay waxay aad u adeegsatay aaladda garaadka leh oo satellite-ka la xiriirta. 10kii daqiiqaba square kasta oo kilomitr ee Gaza ku yaala sawiraa laga qaadaya. Macnaha waxaa waaye waxay haatan haysataa macluumaad aad u fara badan oo Gaza la xiriirta oo dhaqdhaqaaqa Gaza ka jira oo dhan ah. Waxaa kaloo jirta, Cabdixaafidow, in Xamaas ay dhulka hoostiisa magaalo kale ku leedahay. Magaalada kale ee dhulka hoostiisa ay Xamaas ku leedahay waxa u isticmaalaa marka shidaal, waxaa la isticmaalaa koronto, maxay u baahan yihiin maaragtay nalalay u baahan yihiin, oxygen ay gudahaas ugu baahan yihiin. Marka waxaa kaloo Israa'iil samaynaysay, waxay bartilmaameedsanaysay goobaha kaydka shidaalka ee Xamaas.
Iyadoo isku dayeysa marka in marka ay gaarta inay gudaha u gasho Gaza, inay burburisa, in ay magaalada hoose ee Xamaas ay noqoto shidaal la'aan, kayd la'aan, koronto la'aan, oxygen la'aan. Marka lama garanayo heer intee la eg ay ku guulaysan kartaa. Marka Israa'iil dabcan dowlado badanaa le ma geli kartid, arrintaasi waa xaalad bani'aadanima ka dhalanaysa, laakiin Israa'iil inay nafteeda u cabsato oo meesha wax ugu imaan kara ay ka cabsato ma ogi, ma ka joogayso inay Gaza gudaha u gasha. Waxayna ku xiran tahay maaragtay inay fahanta waxa Xamaas say gudaha hawshu ka socota iyo intee la eg ay dhaawac u geysatay magaalada gudaha ama wadooyinka gudaha ee Xamaas. Maxaa yeelay Xamaas waxaa u suuragal ah in ay u kaadisay Israa'iil inay gudaha soo gasha, kadibna ay godadkeedii isticmaasho ay dhinacyaha ugu imaata oo ay maaragtay taangiyadii iyo wixii ay burburiso oo khasaare inta hadda Israa'iil gaara ka weyn uu soo gaara. Marka dabcan maalmaha soo socda ayaa sheegi doona xaalka siduu yahay iyo Israa'iil waxay dabacsan tahay.
Xisbullah iyo Iiraan iyagu waxay muuqata inay dhinaca Xamaas u janjeeraan. Xisbullah waxaynu ognahay inay ka hub badan tahay, ka ciidan badan tahay Xamaas, technology ka badan ay haysato, awood military ay leedahay. Ma laga yaabaa dagaalkan inuu sii fido markaad eegtin maraakiibta reer galbeedka oo dagaalkii kusii socota ama joogtaba aan idhaahdee biyaha Mediterraneanka haatan, iyo Xamaas iyo Iiraan oo ayagu laftigoodu il gaara arrintan ku haya ugu dambeyntii?
Horta Xisbullah iyo Iiraan, Xisbullah ilaa haatan tallaabooyin yaryar ay qaaday, laakiin waxay sheegeen haddii Israa'iil ay gudaha u gasha Gaza, ayagana ay soo geli doonaan dagaalka. Iiraaniyiintana fariin noocaas ay direen oo ah Israa'iil hadday Gaza gudaha u gasha in Xisbullah laga yaabo inay dagaalka gasha, laakiin ilaa haatan Xisbullah si toos dagaalka umayna gelin. Markii runta la sheegana, markii loo eega kala duwanaanshaha fikirka Sunniga iyo Shiicada iyo xaalka Bariga Dhexe sida uu yahay, haddii waxa dagaalka haatan ku wajahan uu Xisbullah yahay, waxaa laga yaabi lahaa Iiraan in dardar intaan ka badan ama hawl intaan ka badan inay ku jirta, laakiin haatan niyadii way kala jirtaa, taageerana way u haysaa, laakiin ilaa haatan ma cadda heer intee la eg ayay u huri kartaa nafteeda si ay Xamaas iyo Falastiiniyiinta u badbaadiso.
Aad iyo aad, Cabdulaahi Cabdi Sheikh, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya waqtigaaga qaaliga iyo sida sharaftii karaamada iyo milguhu ku jiraan ee ummadda Soomaaliyeed horena ugu shaqayn jirtay, haatana maskaxdaada ugu shiishay. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin, nabadgelyo.